الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Safiirka Soomaaliya ee dalka South Africa, Jamaal Maxamed Barrow, ayaa maanta salaadii ciidda kula dukaday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika kumanaan Soomaali ah oo u dabaaldegayay munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo maalintii shalay laga ciiday inta badan dalalka Islaamka. Safiirka ayaa salaadii kadib la hadlay bulshada Soomaaliyeed, waxa uuna kula dardaarmay in ay muhiim tahay in loo duceeyo dalkeenna, islamarkaana laga wada shaqeeyo midnimada.
Marka si niyad sama ah aan ugu ducayno waddanka. Salaad kastoo aan dukano aan u ducayno Ilaah inuu waddankeenna inagu celiyo. Waxaan haysanaa waddan nimco badan, wax ka maqan ma jiraan, laakiin wuxuu u baahan yahay degenaansho iyo ammaan iyo lagu noolaada u baahan yahay. Insha Allah soonkan soonkiisa Ilaah nagu gaarsiiyo waddankaynoo nabad ah oo dowladdiisii xoogaysatay Ilaahna gaarsiiyo. Qof kastoo markuu salaada dukado shanta salaadood ha u duceeyo waddanka. Intaasaa idin faraa. Midnimadan sheekhaa ka hadlay, ummad hadday midnimo ay wayso waxaa ku dhacaya sida haddaan nagu dhacay. Marka taasna ha laga digtoonaado, mid ha la ahaado insha Allah.
Safiirka ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ugu tahniyadeeyey farxadda maalinta ciidda.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ciiddan ciiddeeda Ilaah caafimaad idinku gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Bahdudiin oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey guud ahaan muslimiinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay wax walba oo wanaagsan inuu ina siiyo, wax kastoo xun Ilaahay inaga leexiyo, shuruurta Ilaahay inaga leexiyo, shayddaanka Ilaahay inaga leexiyo, sheeko xumadiisa Ilaahay inaga leexiyo, balaayo o dhan Ilaahay inaga xijaabo, khayr oo dhan Ilaahay ina siiyo, Ilaahay ciidan ciiddeeda ammaan iyo amni inagu gaadhsiiyo. Muslimiinta dhammaan waxaan leenahay ciidukum mubaarak, ciiddiinnu ha barakowdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii wanaagsanaa ee la sameeyey Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaana aan ku weydiisanaynaa ummad sharaf iyo haybo iyo karaamo leh oo baasaboorkooda markay la soo baxaan la ixtiraamo, oo aydhigooda la ixtiraamo, oo araggooda la ixtiraamo, oo fadhiga looga kaco. Sidaan ahaan jirray iyo si ka fiican Ilahay inuu inagu celiyo. Khilaafka Allah inaga saare, aamiin dhaha. Khilaafka Allah inaga saare, aamiin dhaha. Magaaladeennan Belfelena amniga iyo nabadgelyada Allah inoo taam yeelo. Ilaahay amniga ha inoo taam yeelo. Maxaa la yidhahdaa, kulankeennan kulan aad u barakaysan oo sacaadad safiir Jamaal Barrow uu inagala soo qayb qaatay, aad buu u mahadsan yahay inuu magaaladeenna soo xusuustay oo kulankeenna uu inala joogo.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.